Waxaan kugu wareejinaya, Cabdilaahu, hay-ad loo qiray isla xisaabtanka ay shirkadaha la xisaabtanaa inay meesha ka saartay inaanu jirin wax musuq maasuq ama madmadow ah. Waayo, dalka markay yimaadaan hay-adaha waxayna la qabanayaa, wasaaraduhu iyagaa difaaca ciddii mashruuca loo dhiibay. Project managerku wuu fiican yahay, hebel wuu fiican yahay, xantiina waa hayaan inay shaqadu xun tahay, xantiina cidda waxayna siisay, xantiina waa haysaa inay wax khaldan yihiin, laakiin mas-uuliyiinta way difaacayaan. Wakaaladdu waxay ahayd hay-adda kalaatee gaadhay ilaa safiirka Midowga Yurub, iyadoo ciddii la shaqaynaysa ka cabanaysa, inay waraaqa u qorto, ilaa safiirka Ambassador Nicholas Berlanga iyo safiirkii ka dambeeyey xilligaa waraaqa u qorto oo shirkadihii shaqada ka saarno. Gaadiid waaweyn wax la muu jirin. Maanta, Cabdillahi, waxaa ku wareejinayaa 44 isugu jira gaadiidkii cuscuslaa iyo, maxaan idhaahdaa, iyo qalab weheliya. Gaadiidka halkan yaalla ma jirto hay-ad kaloo hay-adaha dowladda oo gacanta ku haysa. Waxa weeyaan wakaaladda biyaha Hargeysina maaha hay-adda ugu dakhliga badan le dalka, waa hay-adaha dakhligooda meesha dhexe ku jiro. Laakiin waxay ku yimaadeen halabuur, waxay ku yimaadeen inay naga go-nayd inaan baahida reer Hargeysa si dhaba wax uga qabano. Waxaa runtii farxad gaaraya in 9 sano kadib markii Allaha u naxariistee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu magacaabay inaan noqdo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa December 3deedii 2016, in maanta aan halkan ku wareejinayo xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa 9 sano kadib, iyadoo ay tahay xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tii saddexaadeen qeyb ka mida wakhtigeeda la soo shaqeeyey. Muddadaa 9-ka sano ah waxay u ahayd wakaaladda biyaha Hargeysa xilli uu ka dhacay isbeddel weyn oo bedelay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeedu dhinac walba intay gaadhsiisnayd, aragtida ay ka aaminsan yihiin bulshada reer Hargeysa iyo xukuumadduba, xilli ay runtii isbeddelkaa ballaadhan ka dhacay dhinacyo kala duwan. 2016 December markii aan kala wareegayay maareeyay iga horreeyey xilligaa xilka, maalintaa hadalkayga waxa uu ku koobnaa mahadsalaan iyo codsi aan u diray howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa oon ka codsanayay inay barbar istaagaan oo ila shaqeeyaan, anoo halkaa ka xusay maalintaa inaanay jirin wax waxqabada oon dee maadaamaan cusbaa xilligaa anigu aan soo bandhigaya, laakiin maadaamaan maanta meesha imiday aan codsanayay in layla shaqeeyo, anoo shaqaalahana sheegay roolka ama doorka muhiimka ay ku leeyihiin shaqada dawliga. Mudanayaal iyo marwooyin, 9 sano kadib waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogaan oo wareejinayo wakaaladda biyaha Hargeysa oo 9-kaa sano iyo 46-kii sane ka horreeyey ay runtii shaqada wakaaladda ka qabsoontay 9-kaa sano amba horumarkay gaadhay uu ka badan yahay tan iyo markii la asaasay xilligii dowladdii Soomaaliya dhowr iyo toddobaatankii ama 72-kii, 73-kii, isagoo ay runtii ka runtii 9-kaa sano ka waxqabad badan tahay. Walaalayaal, markii aan la wareegay wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaan ka bilaabayaa ceelashii markaa jiray. Ceelasha markaa jiray waxay ahaayeen 17 ceel. 17-kaa ceel waxaa si joogta ah u shaqayn jiray 11, saddex waa fadhiyeen oo muddo dheer may shaqayn afar iyo toban, 17-kaas. Saddexna way qodnaayeen oo ceelasha horead leeba haayeen, may xidhiidhsanayn. Maanta oon halkan joogo, bisha labaad sanadka 2026, ceelasha wakaaladdu gacanta ku haysaa waa 32 ceel. Waxaanu soo kordhinay muddadaa 9-ka sanaa 16 ceel oo cusub oo shaqeeya oo diyaara. Micnihii ceelasha waxaanu kordhinay 94%. Waa 16 cusub iyo lixdii markaa saddexna fadhiyeen, saddexna aanay xidhiidhsanayn oonu xidhiidhinay. Markaan ka hadlo dakhliga wakaaladda biyaha Hargeysa xilligaa wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 700 milyan oo shilinka Somaliland ah, amba 1.7 billion Somaliland shilling. Maanta 9 sano kadib dakhliga wakaaladda biyuhu waxa weeye 5 bilyan buu sare u dhaafo Somaliland shilling ah bishii. Micnihii dakhliga wakaaladda waxaanu ku guuleysanay aniyo tiimkaygu amba kooxdii igala shaqeynaysa hawsha wakaaladdu inaanu kordhino 294%, koboc ah 294% inay sare u kacdo. 1.7 billion bay ahayd, waxay maraysaa maantana inuu dakhligeedu sare u dhaafo bilaha ihi 5 bilyan oo Somaliland ah. Dhuumaha biyaha ee wakaaladdu xilligaa ku haysay gacanta waxa ahayd 105 kilomitr. Maanta waxa weeye 520 kilomitr ayaanu kordhinay. 520 kilomitr weeye maanta. Waxa weeye 500% bay korodhay, 500% bay kordheen dhuumaha.
Xaddiga biyahee la soo saari jiray xilligaa wuxuu ahaa 6500 oo mitr cubic. Maanta wuxuu marayaa 28,500 oo mitr cubic. Mitr cubicku waa shan foostood garanaysaan. Xaddiga biyaha waxaanu kordhinay 400% 438% baanu kordhinay, yani waa afar laab ka badan baa xaddigii biyaha lasoo saari jiray aanu kordhinay. Marka laga hadlayo guryaha biyaha ama macaamiisha biyaha heli jirtay, waxay ahayd 15,000 iyo 16,000 u dhexaysa, waa sirrogi jirtay. Wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa markii aanu furnay 2022, xilligii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kordhinay 20,000 oo qoys oo cusub baanu xilligaa biyaha kordhinay. Iminka waxaanu gacanta ku haynaa wejigii labaad baa dhammaaday. Waxaan filaynaa wejigan labaad markuu dhammaadana 30,000 oo guri ugu yaraan uu dhammaaday. Marka waa tan guryihii iminka aynu talaalanoo shaqo kale inoo harsan ma jirto, 30,000 oo cusubna inaynu ku xidhno. Markaa taasina waa guul weyn oo aynu gaadhnay. Marka laga hadlayo kaydadka biyaha amba waxaa loo yaqaano berkadaha amba reservoirska waxaa loo yaqaano, saddex baa jiray oo Ingiriiskii ka tegey, oo midi ahayd taweyne magaalada Hargeysa laga waraabiyo sheedaha, tayare oo laba halkaa ku yaalaan, laba isku garab yaala, iyo tayare loo yaqaano Britishka ku taala halkan yare fi akhra buurta marka laga soo dhaadhacayo, oo la sameeyey taa Britishkan xilligii Ingiriiska, kuwan kalena xilligii China. Maanta kaydadka aan wareejinaya waxa weeyaan sagaal kayd, isagoo degmooyinka Hargeysa, matalan kaydkii weynaa dhexe magaalada Hargeysa uu dhamaystiran yahay, la tijaabiyey 100%, maantana uu diyaar yahay inuu shaqo galo. Ka weyne Koodbuur ku yaalo weeye. Degmada Axmed Dhagax waxaanu kaga teganaa saddex kayd, ka weyne Jarmalku dhisay iyo laba yararoo mashruucii Kokoolo laga dhisay. Degmada Maxamuud Haybe waxaan kaga tegaynaa laba kayd oo waaweyn iyo Maxamed Moogaan ujeedaa, mid waa Kamanhal ku yaala, midna waa hudhaalka Cabdikariim Maxamed ku dhinac yaala Singa Singaha. Labadaasba waxay hawl diyaar u yihiin hawl galaan, waa la tijaabiyey beebkoodii, wax walba oo dhamaystir. Sagaal kayd baan wareejinayaa maanta, markii horena saddex baan ugu imiday. Macnaheedu waxa weeye 300% inaanu kordhinay kaydadka magaalada Hargeysa. Markaanu ka hadlana dhaamamka amba biyo xidheenada waaweyn, markii aan wakaaladda biyaha Hargeysa aanu hogaaminteeda loo wareegay may jirin wax biyo xidheena. Maanta waxaan Cabdilaahi ku wareejinayaa biyo xidheenka dalka ugu weyn oo ah biyo xidheenka Kalqoray, oo aynu xadhigga ka jarnay bishii sagaalaad 2025, oo runtii tacab badan ka soo galay guud ahaanba bahda wakaaladda biyaha Hargeysa, gaar ahaana aniga oo i ahaa mashaariicdeyda shaksiga ah. Xukuumaddii madaxweyne Ciro markii ay dhalatay waxaan ahaa qofkii koowaad ee hay-ad dowladeed macaslaamay 19-kii November, laakiin haddana markii dambe ay noqotay inaan xukuumadda lasii shaqeeyo, barnaamijyadii ugu muhiimsanaay ahayd inaan dhammaystira wuxuu ahaa biyo xidheen Kalqoray. Biyo xidhaankaasaanu bilownay 2023-kii. Cabdilaahu, wuxuu ahaa runtii mashruuc aynaan markaa wax dhaqaalaha u haynin. Nin ganacsada oo reer Hargeysa oo madaxweynuhu, madaxweyne Ciro, siduu ka sheegay xafladdii lagu furayay dhaamka, magaciisa la yidhaha Midhiq, ayaa markii koowaad 500,000 ina siiyey, isagoo xukuumaddii xilligaa jirtay ra'yigeedu ahaa inaynu taa ku samayno, laakiin aragtidaanu qabnay waxay ahayd biyo xidheen weyn in loo baahan yahay magaalada Hargeysa, maadaamaanu ogaanay biyahan hoose inay hoosu dhac ku socdo. Markaa biyo xidheenkaasoo dhammaystira maanta waan kugu wareejinayaa. Waxaa weheliye beertii biyo xidheenka oo inugu talagalay dadka reer Hargeysa, maadaama aanay jirin meel dalxiis ay u tagaan, inay u tagaan. Oon Cabdilaahu lagaa rabo inaad sii fidiso, inaad dhammaystirto. Waxaa jooga fardihii oo dhowr iyo tobana, oo runtii fardaha waxay leeyihin tiim, koox gaara u shaqeysa nadaafadooda, cuntada xitaa waa loo kariyaa, caafimaadkooda laga shaqeeyaa. Fardahana waxaan doonaynaa runtii waxyaabahan ra'yiga ku hayna waxaa kamid a dhalinyarta jaamacaduhu xilliyada fasaxyada in la geeyo, kuwa injineerada xarumaha biyosaar ku tartamaan, dhalinyartu isboortiga ku bartaan, maxaa fardaha kusoo bartaan. Markaa fardaha waan kugu wareejinaynaa si carruurta loo ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa kuwaana inaad si carruurta u ilaalin doonto, insha Allah. Gaadiidka waaweyn, markii aan la wareegay, gaadhiga maareeyuhu isticmaalo hadda waxaa lagu guri jiray, shaqaalahana isagaa guri jiray. Gaadiid waaweyn wax la muu jirin. Maanta Cabdillahi waxaa ku wareejinayaa 44 iskugu jira gaadiidkii cuscuslaa iyo maxaan idhaahdaa iyo qalab weheliya. Gaadiidka halkan yaalla ma jirto hay-ad kaloo hay-adaha dowladda oo gacanta ku haysa. Waxa weeyaan wakaaladda biyaha Hargeysina maaha hay-adda ugu dakhliga badan le dalka, waa hay-adaha dakhligooda meesha dhexe ku jiro, laakiin waxay ku yimaadeen halabuur, waxay ku yimaadeen inay naga go-nayd inaan baahida reer Hargeysa si dhaba wax uga qabano. Marka gaadiidkaasi waa gaadiid tayadiisu fiican tahay, waa 44. Marka horena waxaan ugu imida waa zero. Marka laga hadlayo babanka biyaha soo saara, Cabdilaahi, markii hore waxaa ku xidhnayd babamkii yaraa China kaga dhigay, oonana ku bedelnay kuwa hore laftooda intii aan joogay, oo runtii efficiency-gooda amba wax soo saarkooda aada u sareeyey. Maanta babanka inoo yaallaa kuwii hore aad bay efficiency-gooda uga sareysaa, waaweyn, waanay noo shaqeynayaan dhammaantood.
Markaan ka gudbo xarumaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Cabdilaahu, marka Hargeysa laga hadlayo tanun bay ahayd. Xarumaha iminka maanta Hargeysa u shaqeeya waa tan: waa xarunta shaybaarka, waa xarunta maareynta biyaha hoosiyo biyo xidhaanada oo ahaan jirta halkii loo yaqaanay godka xashiishka ee Hargeysa, halkii loo yaqaanay oonu buuxinay. Xaafadda Xeraawr oo dhan godka xashiishka way garanayaan dadkii reer Hargeysa, culayskay ku haysay waa la garanaya ee nadaafad daraday ku haysay. Godkaa markii aanu go-aansanay inaanu buuxino, waxaanu haynay gaadiidka hal iskarogo iyo hal shaywal baanu haysan. Aragtidaa markaan go-aansanay, dadku waxay u arkayeen inaanay ahayn arrin suuragalay in la buuxiyo. 15,000 oo tana ciidaa gashay. Waxaa runtii farxadii ah bulshada reer Xeraawr inaynu caafimaad darro badan ka dulqaadnay, dowladdana u soo saarnay xarun weyn oo ah xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, oo hadda fulisay mashaariic waaweyn uu ka mid yahay mashruuca biyo xidheenka Kalqoray. Waana xarunta aynu ugu talagalnay, waxaynu magaceedu bixinay xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, Center for Ground and Surface Water Management. Waxaynu ugu talagalnay inay biyo xidheennadana dhisto, la socoto kaydka hoose biyaha ku jira isbedbedelkiisa. Markaa warbixin bilaa ayaa lasoo saaray. Cabdilaahu, waxaan kugu maarajinaya, Cabdilaahu, xarunta Center for Digitalization and Water Technology, oo runtii maaha waaxa IT oo kaleeto, waa xarun weyn oo iyadu systemska abuurta maanta. Markaa taana waxaan rajeynayaa inaad saa kula wareegi doonto. Markaan halkaa kasoo gudbo, maareeyaha cusub, waxaa runtii farxadii ah inaan sidoo kale aan idinka warbixiyo dhammaantiinba. Cabdilaahu, marka laga soo bilaabo sanadkii 2022 waxaynu wakaaladda ku samaynay maalgelin dhamaystiran ama sare u dhaafasa 13 milyan oo dollar. Maalgelinta waxaan ka hadlayaa ma aha kharashka shaqaalaha, shidaalka, maxa waxaas waxa weeyaan waa operationkii caadiga aha. Waa maalgelintu waxa weyaan capital investmentka markaan ka hadlayo, waxa weyan waa waxaynu mustaqbalka ugu talagalnay mustaqbalka. Waayo ciladihii aanu anigu markii aan wakaaladda darsay arkay xilligaa, wakaaladdu aragtideedu waxay ahayd qasabada biyaha in la furo, la xidho, xaafadda la tago, biilka laga soo qaado, haddii ay bixin waayaan biilkana biyaha laga soo jaro. Markaa markaanu aragnay wakaaladdu xilligaa awooddeedu siday ahayd iyo baahida loo qabay biyaha Hargeysa iyo ahmiyadda Hargeysa taalay, aad bay u kala duwanaayeen. Tallaabadii koowaadeen qaaday anigu maareey ahaan horta waxay ahayd labadii sano ugu horreeyey wax tallaaba ama qaadin haba yaraatee. Meeshaan darsayey, dadka ka shaqaynayaan baranay, isku shaandhayn maan samayn, halagaasima maan bedelin labadii sano ugu horreysay. Waxaa ahayd run ahaantii waxay ahayd muddo aan doonayay inaan ku fahmo wakaaladda biyaha Hargeysa siday ay ahayd. Markaad wixii fahantaad garan kartaa maxaad u baahantay inaad ka bedesho iyo maxaad u baahantay inaad ilaaliso. Marka isbeddelkii koobaadeen sameeyey wuxuu ahaa horta dhalinyaro aqoontooda aada u sareyso inaan doono. Markaas iyadoo dhalinyartaas saddex shay shardi u ahaayeen: qofkaas culumtu bartay inuu ahaa dadka ugu sareeya fiilkiisa, ugu sareeya kalaasyadu dhigan jiray. Number two, inuu yahay qof aan ku milmin duruufaha siyaasadda Somaliland, inaanu ahayn qof ku dhex milmay. Number three, culumtaa uu bartay kadib inuu ahaado qof adduunka la macaamili kara oo afka Ingiriisiga ugu hadli karaa sida Soomaaliga. Dhalinyarta aanu keennay baa horta isbeddelkii ka bilaabmay, waa kow. Number two, waxaanu keennay markaa inaan maalgelin ku sameyno qalabkii cuslaa, oo iyadana tallaabo tallaabo aynu bilownay. Number three, waxaanu bilownay inaynu si joogta ah ula xisaabtano markaa shirkadihii mashruuca gacanta ku hayo. Taasi markii koowaadba aanu bilownay, oo xilligii xukuumaddii hore waxaanu shaqada ka saarnay saddex shirkadood oo waaweyn baanu shaqada ka saarnay. Xilligii xukuumadda madaxweyne Cirana hal shirkad baynu shaqada ka saarnay. Haddii duruufta inagu xeeran ee dalkeena ka dhaca ay ka jiri lahayn, wakaaladda shirkad maynaan eri kareen. Waxaan uga jeedaa mashaariicda dibaddu markay noo yimaadaan way fududahay hay-adda markaa mashruuca gacanta ku haysa iyo shirkaduhu inay isku dhex milmaan, waayo dhaqaalaa dhex mara, duruuf. Markaa shaqadii de way istaagtaa, waxa la war maxaa dhacay dee markay gacanta la isweydaarsado tallaabo lama qaadi karo. Markaa shirkadaha inaan la xisaabtanaa waxay ahayd aniga iyo maamulkaygaba 100% waxyaabaha conflict of interest amba danaha la isweydaarsado, shaqaale noogu dar, gaadiid noogu dar, waxa inaanu nadiif ka ahayn. Waayo haddii meesha wax idin dhex mareen oo wax la kala qaatay, la islama xisaabtami karo. Marka xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi saddex shirkadood waaweyn baanu shaqada ka saarnay. Shirkadihii markaa mashruucii Geedeeble gacanta ku hayay, baabkii weynaa, shirkada Ethoobiyaana ku haysay Awash Welday, xarunta biyo soo saarka shirkad reer Somaliland markaa gacanta ku haysay, iyo shirkad kale oo Faransiisa, dhammaantood waanu bedelnay. Isbedelkaasi wuxuu inoo horseeday isla xisaabtanka ku dhisan mashruuca oon u bixinay wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa inuu guuleysto. Taasoo kale ata kumaan aan joogin, waxaan bilownay xukuumaddii markaa jirtay inaanu la xisaabtano. La xisaabtanka xukuumadda sideed ula xisaabtamaysaa? Inaanu dareensiino maadaama mashruucan yahay mashruucii Hargeysa, xukuumaddu inay ku darto dhaqaale. Oo madaxweynuhu markii la doortay, Muuse Biixi, madaxweynihii xilligaasi, Qorshihii koowaad aan u geeyey wuxuu ahaa ballanqaad xukuumaddii ka horreysay ay u samaysay Midowga Yurub oo ahaa $1 milyan in lagu daro mashruuca biyaha dowladda Somaliland. Midooda Yurubna heshiisku ahaa si aad u muujisaan waxaan idinku inaad leedihiin wax ku darsada. Markaa xukuumaddii Siilaanya heshiiska saxda, alla yarxamu. Markaa doorashaa laga soo baxay, madaxweyne xilligaasi waa nagu soo riixay, waxaa yidhi xilligan ma bixin karno. Laakiin markii saddexaadan kula noqono, waraaq dheer baanu qoray oo ahayd markaynu ballanteenii kasoo baxnaynu shirkadahana la xisaabtami karnaa iyo ciddii waxna siisay. Maalintaasuu saxeexay in lagu daro $1 milyan. Xilligaas markaa isbeddelka shaqadu horta sidaasuu inoogu bilaabmay. Waxyaabihii kale Cabdillahi aan hirgelinay waxaa ka mid ahaa, walaalo, inaynu samaynay markii aynu aasaasnay xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanada, aqoon-yahan badanna ay yimaadeen in lala socdo kaydkaa hoose sidiisuba bedelaya. Dabeeto kaydkaa hoose warbixin bilaabaa lasoo saarayay. Waxaan ogaanay hoosu dhaca inuu ku socdo biyaha inoogu jira xarumaha Geedeeble. Dabeet taasi warwar bay nagu abuurtay. Warwarkaa inagu abuurtay waxaanu samaynay markaa in sidii wax looga qaban lahaa. Waa aragtida ay ka dhalatay biyo xidheenka Kalqoray. Waa aragtida ay ka dhalatay inaanu halkaa ka fulinay laba subsurface dam, oo midna hay'adda Pharo, mas-uuliyiintii Pharo way nala joogaan, Maxamed Muuse inala joogay, oo iyadu mid ay maalgelisay Maxamed Muuse, Pharo Foundation mid ay maalgelisay, midda labaadna ay wakaaladda biyuhu maalgelisay. Marka kii wakaaladdu maalgelisay dhaqaalihiisu wuxuu ahaa subsurface damka waxaan filaya dalka ugu weyn in la hirgeliyo. Waa mashruucii koowaad aynu fulino xarunta maareynta fuliso. $259,000 baa ku baxay. $259,000 waa maalgelin mustaqbalka loo sameeyey bahay, mid xilligaa loo baahnaa. Waxaanu samaynoo kale xaruntan wakaalada biyaha Hargeysa. Cabdillahi, adu si fiican baad u garanaysaa. Dee xafiiska maareey wuxuu ahaa qol yaroo cidhiidhiya oo dildilaacsan buu ahaa, oo crackiska meelaha qaar aad gacanta gelin karto gidaarka. Maantana waxyaabaha adiga laftaada culayska kugu keeni doono waxaa kamid ah xafiiska marka lagu yimaado rag badan inay yidhahdaan halkan baa kugu wanaagsanida campaignka kugu bilaabmo. Waa iska dabiici. Marka xafiiska iyo harkan siro badan baa ku duugan. Iminka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah xilligii xukuumadda madaxweyne Cire intaanay talada la wareegin, madaxweynihii hore ay la kaftamay guri war dadkii o dhan way kula coloobeen, cidba kulama socoto, dadka way kugu wada kacsan yihin, wasaaradii cid la shaqayn maysid. Markaa waan la kaftama, waxaan kuri madaxweyne, miyaad ogtahay horta wasaaradaha inta gobolka ku taalaba inay biyaha cabayaan oo soo doontaan xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, suuliyada ugu nadaafadda badan lina wakaaladda biyaha Hargeysa ku yaalaan? Muusaan markaa kaftamayna. Markaa waxaan ku uri haddiiba qofkii shaqaalihiisi uu isoo doonay koobkii biyaha qaboobaa talaagada yar Carabta la dhigi jiro, anaka halkaa dhignay dadka aynugu talagal markay yimaadeen cabaan, hadduu koobka biyahana halkaa usoo doonanayo, hablihii inamadiina suuliyadii nadiif tahay wakaaladda usoo doonanayaan, maxaanu ku murmi karnaa horta ee naga dhexeeya? Marka waxaan uga jeedaa taa ciyaalkaa dhigtay iskuullada, iskuulkan magaciisu ma Xuseen Geere Samay, ciyaalkaa dhigtay iskuullada waxaan uga sheegay maalintaas inanta yar ee 14 jirka ah iskuulkaa ku yaala suuqa bartankiisa dee suuli bay u baahan tahay. Habluhu markay 14-kay saa u baaluqdo, inanku meelahan waaba ka wareegi karaaba. Eriyadan waxaan u furnay oon askarta iyo dadka jooga ku tababarnay dhalinyartaa inaan lala hadli karin. Way yimaadaan xilliga nus saacaha, suuliyadaasay habluhu isticmaalaan, halkanay soo fadhiistaan, biyaha qabowbay cabaan, xilliyada qaar geedahan gobkay soo gooyaan, gobka way shiitaan. Waa mamnuuc qof wakaaladii inuu la hadlo. Iyaguna waabay kalsooni bay qabaan, waxay maariya aanu tegaynaa ciddii hadday saa u eegto way bartaan. Yacni waa siraha ku duugan bay ka mid tahay wakaaladda biyaha Hargeysa. Ilmaha yaree halkaa yimaada ee bilaa nus saacaha laga yaabo xaafadoodii inuu kaga soo baxo, markuu suuli yar u degan helo oo nadiif ah, halkan iska yaro fadhiista, biyaha qabow halkaa yaalla talaagada yare cabo. Runtii aragtida nidaamka dawliga ah inuu dalku wax gashaday buu ku korayaa. Markaa falsafada ku jirta, Cabdillahi, waan rajaynaya inaad sii wadi doonto, taasaa ka mid ah. Markaan ka socdo, Cabdillahi, waxaynu samaynoo kale ceelasha hore hadlayan ka hadlayo SDF tu inoo qoday, ceel kasta mishiin gaara ba yaalay. Waxyaabihi aanu fulino waxaa ka mid ah in ceelasha dabka dhexe wakaaladda kusoo xidhno, waayo haddii kale shidaalku uu hawl badan yahay ceel kasta in loo qaado. Mashruuca waxaa fulisay xarunta wakaaladda fulisay $173,000. Waa mashaariicda mustaqbalka aynu maalgelinay bay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah dhaamkii labaad ee Hargeysa daraasadiisa inaanu samayno dhamaystirnay oo Gal Saxara oo Geedeeble ah, isagana $59,000 baa ku baxay. Waxaa ka mid ah Kalqoray dam oo ku baxay $5 milyan, oo ah ceelasha dooxa Kalqoray ku yaala in, maxaan idhahdaa Cabdilaahi, oo ay biyaha hoos u socday ay istaagaan, ay sare usoo kacaan, isla mar ahaantaa loo baahan yahay in lagu xidhiidhiyo xarunta biyosaarka oo 2 kilomitr iyo xeru jirta, si biyahan aad soo garaacaysa kumanaan kun oo qoys buu dhaamkuna biyo siin doonaa. Hawsha xidhiidhintuna waa hawlahan kugu wareejinayo adiga ku yaal. $5 milyan baa ku baxay. Xukuumadda dhexe waxba kuma darin. Ninkaa ganacsaday wuxuu ku daray 700,000. 4,300,000 baa hadhay. 3,300,000 wakaaladda already waa bixisay. Maanta maalgelinta Kalqori waxay naga sii taagan lacag ku dhow $1 milyan oo ta waxyaabahan kugu wareejinaya ka mid ah. Cabdilaahi, waxaynu sameynay nidaamyada IT-ga dhammaantiid, waanu nidaamyadii casriga ahaa adduunka lagula macaamilayay baanu keenay.
Waxaa runtii farxad inoo ah in laba jeer wakaaladdeenu ay ku tartantay mashaariic furan oo hay-ado badan oo Africa iyo Latin iyo America iyo Asia ay ku tartamayeen. Labadaa jeerna ay wakaaladda guulaysato, guulaystayaashii ay kusoo baxday. Mashruuca hore waxa weya mashruuc iyagu maalgelinayay, UN Habitat gacanta ku hayso. Inakii wakaalada biyaha Uganda oo isku lifaaqan baa guulaystayaashii ka wada mid noqonay. 200 ilaa 300 hay-adood baa ku tartamay, 3 sano u socday. Waa mashruuca halabuurka u ahaa nidaamyadan IT gaynu horumarinay, fikrado badan aynu ka qaadanay buu mashruucaasi horumar u ahaa. Mashruuca labaadna waa nidaamkii Dhaamiya uu Barkhad ka hadlayay, oo ah nidaam dadkan aan qasabado u xidhnayn booyadaha iyo dameerqadayaasha loogu soo dhaweynayo adeega biyaha, isla marhaanta lagaga soo baadhayo. Isagana 53 hay-adood baa ku tartamay. Saddexdii guulaystay baynu ka mid ahay innaka iyo qolo reer Kenya iyo Bangladesh bay ahayd baan filaya. Waxaana waxaa keenay dhalinyarta aqoonyahanka ee wakaaladdeena la jooga Cabdilaawi. Cabdilaawi, markii aanu la wareegay wakaaladda biyaha Hargeysa, heshiisyadii saxeexnaa waxaa ka mid a mid ka mid a barnaamijyada GIS ka lagu sameynayo. Xilligaa isagoo heshiiskiisu saxeexan yahay yimiday. Marka anigu kumaan qancina, guddi baan u saaray. Guddidaan u saarayna waxay igu qanciyeen markaa oo khaliifya baa ku jiraan filaya inaan dib u dhigo. Maanta waxa weeyaan GIS kii wakaaladda uu dhammaystiran yahay, iyadoo aynaan qandaraas bixin, iyadoon macaamiisha lacag laga qaadin, iyadoo dad aqoon-yahana intaynu shaqaalaynay oon imtixaankii weliba xayeysiinay aynu qabano khabiir ajnabi oo reer Uganda oo hay-adda biyaha ee dhowrka Uganda ka shaqeeya. Maanta 100% bay dhammaystiran tahay nidaamka GIS ka ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Maynaan odhan shirkad baan qandaraas u siinana iyo cid baan u dhiibanaa. Taa markaan kasoo gudbo, xarunta maareynta biyaha hoose waxaa nidaamka IT wakaaladda waxaa ku baxaya 86,000. Waxaanu sameynay saddex generator oo waaweyn baynu keennay oo cusub dhowrkii sano ugu dambeeyey. Waa $476,000 oo iminka midkiiba 2 sano meelaha uu shaqeynayo. Waa maalgelinteenu mustaqbalka u sameynay. Waxaynu maalgelinay riigii koowaad oo ay ku baxaysay isagii gaadhigiisa compressorka aba $500,000. Riigga isaga waxay Daarasalaam Bank baynu iska kaashanay. 500,000 oo dollar maanta waxay naga sii taagan $183,000. Bishii $10,000 baa la celiyaa. Waxaynu sameynay barnaamijyadii xukuumaddan waxqabadkeeda koowaad ka mid ahaa oo ahaa Wellfield Collector 4. Waxa weeyaan toddobada ceel aynu qodnay, lix ceel waxaynu qodnay intii uu xilka hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hal ceelna xilligii xukuumaddii hore. Toddobadaa ceel haddaba, Cabdillahi, isku xidhkooda waxaynu dhagax dhignay Sebtembar markii madaxweynuhu xadhig ka jarayay biyo xidheenka Kalqoray. Mashruuca caynkan waxaa lagu qabtaa 3 sano ugu yaraan. Innaka waxaan ku dhamaynay 6 bilood. Lixdaa bilood iyadoo maalintii la shaqeynayay 16 saacadood, laba shifti oo kala duwan ay shaqeynayn. Maalgelinta gashay waa 2,800,000. Toddobada ceel oo xadhig beebkoodu yahay 17 kilomitr, xadhigoodu dabkuna yahay 14 kilomitr. Shaqada marka hay-adihiina la shaqeyn jiray la eego, minimum waa 3 years, laakiin inaku 6 bilood baynu ku dhamaystirnay. Waxaana suuro gelinay wax qandaraas laya ma bixino, aqoon-yahan aad u tababaran baynu haysanaa, qalabkiina waanu haysanaa. Laba shiftin baynu samaynaa maalintii oo isbedela, 8 saacadood, 8 saacadood kala duwan. Taasaa runtii mashruucaasi iminka, Cabdillahi, waa ku dhamaystiray. Mashiinadii oo wiigii dhaweyd la qaaday, xadhka yaroo la xidhxidhaya, waxyaaba caynkaasa mooyaane, 100% mashruucaasi waa ku dhamaystay. 2,800,000, Cabdillahi, sanadkan la fuliyey, $1 milyan wakaaladdaa maalgeliso cash oo inaga baxay, ma ahayn deyn. Milyan sideedda boqolna waa maalgelin Dar es Salaam Bank ay noo samaysay oo isaguna runtii bilo lagu celiyo lacag go-an. Waana waxyaabaan kugu wareejinayo. Maalgelinta ugu weyn waxay ka taagan tahay waxa weyan waa mashruucaas oo ay ka taagan tahay lacag almost iyo riiga 200, $2 milyan. Waa kow. Waxay noo yaalay community-ga Husu project completion. Mashruucii hore, Cabdillahi, aan dhamaystirna wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa aan idhi 20,000 oo qoys baa biyo ka helay. $1 milyan bay wakaaladdu ku dartay berigaa, xukuumadda xilligaa jirtayna $2 milyan. Markaa 2 milyan halka ku qorna, halkii milyan oo wakaaladda ku qoran ka kaalay. Geed Deeble ama deegaanka biyo saarka maxaynu qabanay, maxaynu ka hirgelinay oo meeshii noloshoodu kasoo baxaysaya, dadkii beerahooda ceelasha laga qodaya, dadka ay saameynta ku leedahay shidaalka halkaa lagu isticmaalaya ka imanaya dhibaatooyinkiisu? Horta saldhigga Geedeeble waxaanu dhisnay intii aan xilka hayay wakaaladda biyaha Hargeysa. Xanaanada Geedeeble waxaanu dhisnay intii aan xilka wakaaladda biyaha Hargeysa haynay oo anigaa dhisay intii aan maamulka hogaaminayay. Waa kow. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo meel dhammaad ku dhow maraya dugsigii sare Geedeeble oo maamulihiisiina aynu diyaarinay nin aqoon-yahana oo isaguna aan jeclay inuu halkan joogo. Dugsigaa sare dhamaystirkiisana, Cabdilaahi, waxyaabahaad la wareegeyso, ceelka duuladowdaanu socda oo aan weli dhammaan oo waxyaabalahaad la wareegeyso insha Allah aad dhamaystirayso, aan kugu ducaynaya dhamaystiri doonto. Waxaynu sidoo kale sameynay shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo si aynu maaraya kusoo kala war qaadanay ah shaybaadh Somaliland oo dhan u adeega, shaybaadh kalaatee shaqeeya ee si buuxda u shaqeeya ee dalku leeyahay, shaybaadh wax ka bedelay badqabka iyo saxada biyaha dalka, maadaama biyihii lagu baadhayo. Awal halkii Dubai ama Nairobi ama Addis Ababa loo diri jiray, maanta Hargeysaa lagu baadhaa. Biyaha Xamar Hargeysaa la keenaa, kuwa Garoowe Hargeysaa la keenaa.
Ka Dhuusamareeb Hargeysaa la keena. Waynagii kaftamayna idinka sheekeynayey sheekooyinkii naga soo maray. Marka shaybaarkaasi si buuxdu inagu shaqeeya, dadka joogaana waa dad aqoontooda runtii aada u sareyso. Halkaasi waxaa ku dhan maalgelin sare u dhaafisa 13 milyan oo dollar oo aynu ku sameynay wakaaladda biyaha Hargeysa. Maalgelintaa maanta waxaa ka taagan wax hoos u dhaafaya 3,900,000 oo ah deynta, maxaan dhahdaa, maxaan maalgelinta bangiga Daarasalaam ee bilaha loo celinayo maanta. Haddaba Cabdilaahu, howlaha socday wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waa kuu gebagabo oo waa dhammaaday. Xafladiisuna waxa ahayd inaanu furno bisha labaad ee sanadka 2026. Xafladana adaa qaban doono, anigana igu mateli doona. Toddobada ceel way kuu qodan yihiin, waa kuu xidhiidhsan yihiin, nidaamkooda dabku waa kuu xidhiidhsan yahay, mashiinadii waan geynay, biyogelintii Hargeysa dadku way iskugu kaa dhacsan yihiin. Saddex shay baynu ku guulaysanay. Mid waxa weeyaan kalsoonida shacabka Hargeysa inaynu helno. Wakaaladda biyaha Hargeysa maalintaan la wareegay culayska ugu badan ee haystay waxay ahayd wakaaladdu inay tahay mid ka mid a hay-adaha bulshada reer Hargeysa ay aadka ugu kala qaybsan yihiin xagga aragtida amba sida loo arko. Laakiin taa waxaan ku xaliyey anoo ka howlgeliyay halkan aqoon-yahan aada u fara badan oo reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan deegaanadii cabashadu ka jirtay si gaara. Xilligii uu xukuumadda wareejinayay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, agaasimayaasha wakaaladdu, maanta ka hadli maayo oo xilliguu wareejinaya agaasimayaasha wakaaladdu, maalintaan la wareegay anigu xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxamu, iyo maalintuu wareejinayay aada bay u kala duwan xagga aqoontooda iyo dadka joogay iyo meelaha ay ka kala yimaadeen. Waa mid ka mid a waxyaabihii aanu ku kasbanay kalsoonida reer Hargeysa, in si toosa loo taabto meelaha ay dhibaatooyinku ka jirtay. Oo maanta degmo kastoo Hargeysa ku taala dhalinyar badan oo aqoon-yahanabaa ku rawaxa, subaxiina kasoo shaqo taga. Markaa taa waad ogaan doontaa. Waxaanu kasbanay kalsoonida reer Hargeysa inay qaadhaankooda ku darsadaan wakaaladda. Iminka 15-ka xaafadood qaadhaankoodii waa la baxeen ee halkan fadhiya maanta. Sagaal ka mida shaqadooda waa dhammaatay, lixda hadhayn adaan kugu wareejinanaa, 40 xaafadoodna waa diyaaro, lacagta naga qabtay leeyihin. Waxaa lagu yihi waar u kaadiya horta, shaqada hore aynu dhammaystirno. Cabdilaahi, waxaan kugu wareejinayaa wakaalad ay aamineen bangiyadii gaarka loo lahaa ee dalku. Waa hay-adda kale hatay maalgelin intaa leeg ay ku aaminaan bangiyada dalku, gaar ahaan bangiga Daarusalaam oo madaxdiisii nin ka mid uu kudaba fadhiyo, oon ahayn tii koowaad, maadaama systemskii wakaaladdu ay noqdeen transparent 100%, bangiyadii gaarka loo lahaa baa aaminay. Cabdillahi, waxaan kugu wareejinayaa hay-ad ay aamineen deeqbixiyaashii caalamiga ah. Mashruucii Jarmalku markii uu dhammaaday kii koowaad, isagoo markaa aynaan furin weli, 18 milyan oo euro aynu siiyeen oo cusub. Haddii kii hore aynu wax ka khaldi lahayn, maalgelintan dambe eed adigu fulin doonto insha Allah, adiga xukuumadda hadda jirta, maynaan heleen, waana 18 milyan oo euro cusub. Waxaan kugu wareejinaya, Cabdilaahu, hay-ad loo qiray isla xisaabtanka aynu shirkadaha la xisaabtanaa inay meesha ka saartay inaanu jirin wax musuq maasuq amba madmadow ah. Waayo dalka markay yimaadaan hay-adaha waxayna la qabanayaa wasaaraduhu iyagaa difaaca ciddii mashruuca loo dhiibay. Project managerku uu fiican yahay, hebel uu fiican yahay, xantiina waa hayaan inay shaqadu xun tahay, xantiina cidda waxayna siisay, xantiina waa haysaa inay wax khaldan yihiin, laakiin mas-uuliyiinta way difaacayaan. Wakaaladdu waxay hay-adda kalaatee gaadhay ilaa safiirka Midowga Yurub, iyadoo ciddii la shaqaynaysa ka cabanaysa, inay waraaqa u qorto, ilaa safiirka Ambassador Nicholas Berlanga iyo safiirkii ka dambeeyey xilligaa waraaqa u qorto, oo shirkadihii shaqada ka saarno, oon ciddii shaqada loo dhiibay aynu ka dhigno 100% inay accountable u noqdaan. Waxyaaba aynu ka hirgelino waxaa ka mid ahaa inaynu meesha ka saarnay howlwadeennada wakaaladda in mushahar laga siiyo mashaariicda dibadda totally, oo qofka u shaqeynaya wakaaladdu ay wakaaladdu wax noloshiisa ku filan ay siiso. Waxaynu meesha ka saarnay markay safarada baxayaan inay safarada laga bixiyo shaqaalaheena. Waxaynu meesha ka saarnay haddii casuumadi jirto in casuumadaasi ay noqoto mid ay wakaaladdu samaysay ee shirkaduhu aanay samayn. Waxaynu meesha ka saarnay haddii uu shir jiro in lagu shiro xafiiska wakaaladda, in la tegin xafiiska shirkadaha, waana ka mamnuuc howlwadeenada wakaaladda biyuhu inay tagaan hay-adaha inala shaqeynaya xafiisyadoona, halkanay yimaadaan. Taasi waxay sare u qaatay kalsoonidii howlwadeenada wakaaladda. Waxay caddaysay xuduuddii u dhexaysay cidday noo shaqaynaysaa iyo cidda loo shaqaynayo ah wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan ku qanacsanahay maanta inaanu ka jirin dhaqanka wasaaradaha ragaadiye ah halkan igu attach garee iyo mashruuc hebel ha lagu qoro, dhaqankaasi ma jiro wakaaladda biyaha Hargeysa. Cabdilaahu, hay-addaasaan kugu wareejinayaa isla xisaabtanka lagu bartay, xuduudaheedu cad yihiin, aqoon-yahan ay joogaan caalamka la macaamilay. Hay-ad maareeyuhu aanu ka qayb gelin safar dibadeed ilaa uu diro dadkii shaqada lahaa. Laba jeer bay tiimamkeenu Jarmalka u baxeen, labada jeerba waxaa baxay dadkii shaqada lahaa. Uganda u baxeen, Uganda u baxeen, meel kastoy tagaan. Waayo sida caadada waxayna haysataa safar yaroo Nairobi ah oo agaasimo waaxeedii wax ka hooseeya wasiirku inuu shandadiisa qaatuu tago. Waa dhaqamada aynu u baahan nahay Somaliland inaan ka rabno. Waxyaabahan taa u sameyn waxa weyaan maanta markaan ka wareegay xilka wakaalada biyaha Hargeysa inay joogaan team 100% Mas-uuliyaddooda garanaya, wax fulin kara. Cabdilaahow, raggaan kugu wareejinayo waa rag malaayiin dollar intaan u dhiibay aanan u fiirfiirsan, waktigii aan u qabtay iyo shaqadii aan u qabtayna xilligeedii kaga soo baxay ayaa kugu wareejinaya. Markaan saddexdaa qodob ka taga, Cabdilaahow, waxaan maanta raggii markii lagu yihi u tartamayo wakaaladda biyaha Hargeysa, qofkii ugu habboonaa in aniguba magacaabi lahaa haddaan halka madaxweynaha ku jiro adiga ahayd horta, oo taa kaa maayo. Qofkii ugu habboonaa adigu ahaa. Shaqo cusub baad la wareegtay. Waxaan kugu dhiiri gelinayaa marka hore sida wasaaradaha ka dhacday inaanad samayn, oo ah inaad isku shaandhayn iyadoo qalinka iyo suudhkii iyo taygii la xidhan yahay Facebook la wasiir hebel baa isku shaandhayn sameeyey. Waxaan kugu dhiiri gelinaya horta meesha inaad barato tiimka joogaa nin walba. Xilligii dhaamkii March Kalqori aan wadnay, March 2023 markaan soo bilownay, madaxweyne horaan maalin Jimcaha kulanay. Markaasuu igu yihi, "War dhaamkeenu tagna." Gaadhimooda isagoo isku yar baan wataa, gaadhigiisaan raacnay, waan tagnay. Qalabkanoo wada cusub buu markaa dhex maray. Markaa waa kii isaguna kaftanka badnaan soo igu yihi, "Waa de shirkad gaar loo leeyahay baad samaysatay." Marka waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, anu shirkad gaar loo leeyahay maan samaysan, ee maanta wakaaladda waxaa jooga ugu yaraan sideed qof oo diyaar u ah inay bedelaan aniga, amba ilaa aqoona amba iga aqoon badan." Marka horta dadka jooga ma hagaasiba waaxeed, runtii waa dad kalsoonidooda, shaqaday qabteen iyo hawl doorkay wakaaladda ugu jiraan runtii agaasimo waxeedka wasaaradaha jooga uu runtii aada uga duwan yahay. Cabdilaahi, 9 sano kadib waxaan aaminsanahay anugu waajibkii qaranka iga saarnaa inaan ka soo baxay, waayo 46 sano iga horreeyey dhinac walba markaad eegto wakaaladda iyo sagaalkii saneen joogay way kala duwaneyd. Waxyaabaha noo hirgeliya waxaa ka mid ah, Cabdillahi, hal qandaraas maanaan bixin. Qandaraas wax la yidhahdo maanaan bixin. Waxaanu diyaarnay wakaaladda tiimkeeda iyo qalabkeeda iyo waxeedu inay fulin karaan. Waxaanu ka dhignay danta wakaaladdu inay noqoto number one. Cid kasta haddii aan isku seegayno aniga, danta wakaaladdu inay noqoto. Maxamed waa nin dabeecad xun, waa nin engegan, waa reemi, wax kasta ha la yidhaahdo, laakiin danta wakaaladda ayaa runtii ka horeysay. Cabdilaahow, maanta mashruuca weynaad fulin doontaa marka laga tago kanood xafladiisa qaban doonta insha Allah maalmaha soo socda. Wafdigii koowaad ee Jarmalkuna ay imanayaan 28-ka February si commissioningkii ama furitaankii koowaad ay u sameeyaan 28-ka bishan insha Allah, oo ah waxyaabihi aan kugu soo dedejinayo xil wareejinta mashruuca 18-ka milyan aad la wareegi doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa tiimka halkan jooga in Cali Daaro daacadu ma ahayn, reer gaara may ahayn, inaad kalsooni buuxda ku qabi doonto, iyaguna runtii guushaada qeyb weyn bay ka noqon doonaa, Cabdilaahu. Marka taa laga tago, waxaan halkan wareejinayaa xilkaan oo 100% niyad ku niyadsan ciddaygala wareegtay. Waxaan runtii ku niyadsamahay madaxweyne Ciro sanadkii aan wada shaqaynaynay inaan runtii si wanaagsan oo qurux badan aan u soo wada shaqaynay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan anigoo runtiina markii siyaasad ahaan saan marar badan oo xilka hayaba sheegay aan dee ku kala duwanin siyaasadda, oo xisbiga Wadani bay xukuumaddu ka dhalatay, anna xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiyaan muddo dheer kasoo tirsanaa, inkastoona xisbiga Kulmiye ka hayn. Maanta waxaan runtii ahayd go-aankan qaatay ah anigu inaan si iskaya u baneeyo hawsha wakaaladda biyaha Hargeysa, midaan u arkayay inay xilligeedii taagan tahay. Wax xumaanii kumay jirin, wax niyad xumii kumay jirin, mid xilligeedii taagan tahay. Markii madaxweynuhu jaaniska siiyey inaan dhammays sii wado shaqada, saddex qodob ay igu taagnaa waan fuliyey saddexdiiba. Biidxidheenka Kalqore waanu furnay, ceelashii cusbaa waan qodnay, systemkiina waan isku xidhnay. Maantana guul baynu taagannahay. Waxaan rajaynayaa guusha adiyo xukuumadda aad ka tirsan tahayba inaad si qurux badan ugu dabaaldegi doontaan hawsha biyogelinta Hargeysa, oon rajaynaya ilaa 30,000 oo guryo cusubna inaad halkaa kasii wadi doontaan. Kalsoonida tiimkaaga ku qabtaana waxay noqon doontaa qodobka koowaad. Waxaan hawl kale halkan kaga hadli maayo. Maariya cusub oo waxaan u mahadnaqaya horta maariya ku-xigeenkaygii hore Cismaan Cabdilaahi Hired, oo nin odayo runtii ahaa, guurtii ahaa, aniga laftaydana odayay ahaa. Hawl wanaagsan runtii aanu halkan kasoo wada qabanay. Saaxiibkay Cusmaan Cabdilaahi Hired, inkastuu kaftanka igaga yaraadkaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa bahda wakaaladda biyaha Hargeysa aanu soo wada shaqaynay muddada dheer, hablaha faraha badan ee dhalinyarta ee wejigoodu rajada iyo diilada badan ka muuqato, inamada dhalinyarta ah, agaasimayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo runtii qeyb ka ahayd shaqadan halkan gaarnay. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada muddo dheer dheer lasoo shaqaysay, Cali Ibraahim Ciise, Cali Waraabe, ma filayo inuu halkan joogo, Cali Waraabe oo runtii hawl weyn wakaaladda qeyb ka ahaa, oo wakaaladda u ahaa bangi. Runtii markaan sheego xilliyadaan bangiga dhexe lacag laga helin, waayo mishiinbaa kaa istaagay adoon filayn. Cali Waraabe ninkaasi xuquuq badan buu ku leeyahay wakaaladda, kama macaasho, laakiin xuquuq badan buu ku leeyahay. Waxaan rajaynaya inaad ilaalin doonto. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Gamuur oo ah maanta keenay warshad dalka laga leeyahay oo samaynaysa warshadda baybka samaysa, oo halkan fadhiyo. Markii baababkaanu tijaabinay, tijaabadayadaana dib baad u noqon doontaa, adna dib baad u tijaabin doontaa, beebka ugu wanaagsana sameeya Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii ugu dambeyn madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sanadkii aan la soo shaqaynayey.
Niyad samaan baan kaga tegay xukuumadda. Niyad samaantaan kaga tegayna waxaan rajaynaya inaad idinkuna shaqada ku dhammaystiri doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore iyo madaxweynihii koowaad ee fursadaysiiye qaranka, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxamu, Ilaahay u naxariisto. Madaxweynihii ka dambeeyey oo ahaa ninkii muddada dheer aan soo wada shaqaynay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii saan marar badan sheegayna aragtidayda siyaasigaa saameyn badan ku lahaa. Cabdilaahow, saan hore kugu ballan qaaday, wakaaladda haddii aan ka dhaqaaqay maanta horta xaman maayo, waa kow. Meelahan hudheelada soo fadhiisan maayo, waa laba. Oo odhan maayo wakaaladii baa sidaa noqotay. Waxaan ahay qof ka mid a bahda wakaaladda oo hadday wax u xumaado, haddaan xitaa xukuumadda mucaaradayay jirtaa wakaaladda, laakiin shaqaale ka mida baana. Markaad u baahato waad ii yeedhi kartaa. Adu nin walaalkay baa too, isku xaafad baynu ahayn marka hore. Marka horena isku xaafad baynu ahayn, isku asxaab baynu ahayn. Markaa mar walba horta runtii, Cabdilaahu, garabkaagaan ahay 100%, adiga maare ku-xigeenkaagaba. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo runtii sama noo soo rajaysay oo nagu garab istaagtay hawsha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa ee kala duwan. Runtii guri kastoo Hargeysa iyadoo doorashadii dhacday 2024 me 25 24 dhammaadkeedii dhacday ka hor, aniga guri kastoo reer Hargeysa waa laygu soo dhaweeyey. Degmo kastoo Hargeysa oon guri laygu casuumin runtii may jirin. Kala qaybsanaanta siyaasadduna halkay maraysay waad garanaysaa. Xilligaa xukuumaddaasi jirtay, dadka xisbiyada xildhibaanada ugu badan ee soo gala xafiisku kuwii xisbiga Wadani bay ahaayeen, waayo waxaanu kala saarnay siyaasadda iyo shaqada ayaanu kala saarnay. Waxaan rajaynayaa inaad aragtidaa kusii shaqayn doonto. Hablaha ila dabaaldegaya halkan jooga dhammaantood oon mahadnaqayaa, bahda saxaafadda oon mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.